Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaami dhammaantiina meel walba adduunkaa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi. Waa idin xiisa asxaabay, ma fahanteen? Idinkana waa ii xiisteena umaleynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Beryahan mashquul dadka maa noqon, 3 beri wax ma soo dhigin, aad iyo aad u mashquul asxaabay, ma fahanteen? Maantana waxaa waaye abaayo beri habeen dambe baxe, Ilaahay safarkeeda u fududeeyo. Maanta waxaa rabnaa wareeg inaa aadno insha Allah, wareeg outing ya iida. Hataa ilmihii 3 beri guri walaashooda aadeen, abaayadooda wadatay. Ani abaayana suuq Isliya saas u dhex ordeyni. Islii aa laga soo adeega, adeegi saaluunka xalay aadni. Wixii aan sameeyo kulli waa idiin soo gelinaa insha Allah. Intaan yar qadar yar oo xayeysiin maa la dhihi jiray, waxaa jeclaystay inaa idin soo salaamo, ma fahanteen? Wallaahi waa idin xiisay. Marka insha Allah video asxaabta, marka insha Allah billahi kariim, Ilaah ha fududeeyo. Safar dhidhiil ma aha. Abaayin Ilaahay nabad ha ku geeyo. Idinkan usoo duceeyaa Ilaahay inuu nabad ku geeyo gurigeeda. Annagana Ilaahay furaxiimka maalin keer qabta ayadoo fiyo nabada kulmiyo insha Allah. Sabax alkhayr idin dhawaay. Haddaa hurdi laga soo kacay, waa lasoo dhaqday. Marka fideogii xalay iyo saaluunkii iyo waxaas dhan isku soo jacburna idin soo gelinaa, ma fahanteen? Subscribe soo saara insha Allah. Sabax alkhayr, sabax nuur waaye. Wejiga dhan waa ka bararsana, mujeedin dhiiga yaa saxaabi. Ayil maa Xubbi caato waay wejigeeda, laakiin hurdada waay. Marka insha Allah subscribe soo saara. Khayr nabada isku ognahay. Video hadduu idin soo gaar, kor kor ha loo qaado kor insha Allah. Asalaamu calaykum, waa idin jeclahay. Maanta wareegana waa idin soo duuba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada. Walaashiin Xubbi. Saa hore usoo aragteen, salaantiin waa idin hormariya asxaabay, ma fahanteen? Dhammaantiin waa idin salaamay. Hadalkaa igu dhudhumoy. Meeshaan waxaa ujeedin asxaabay, videogan shalay subaxdii waaye. Oodka habeen hore aan dalbadaa, subaxdiiba guriga lagu keenaa. Maasha Allah, oodka aan inaba caadimaa, jarjarkiisu wataa yaa ninkii rabo karsanaa, koriskiisu wataa, hadaarabta waa ku shiilanay. Hilib saafi ee nadiif ee guduud ee walaa cadadka ku yar, maasha Allah, si fiican qurux badan loo soo jaray oo asi dhan isla wada siman aa la ii keenay maamada. Maama, maasha Allah, waa ujeedin dhiiggiisi neefka hadda la qali waaye oo fresh ah. Hilib shalay waa idarad waa ma jirto asxaabay, ma fahanteen? Waa sagootintii walaasheeda macaan yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay nabad ha ku geeya baayo. Hilibkan 6 kiila dalbaday, 5 kiila la ii keenay. 5 kiila meeshaan ku shubay. Dhimala ilaan hadalka qofka biniaadamka marmarka markaa la hadlaysid si fiican wax ma u fahmayo, maho wuu hilmaami karaa, wuu mashquuli karaa. Already dabkaa saaray oodka cagaan. Oodka cagaan sida loo karinayo maana si kale loo karinayo, ma fahanteen? Walaashay abaayaday marna hooyaday iida isoo tababartay. Awal waxaa la dhahay sugaa la dhahay oodka asi loo kari anaa ku baraa. Haye, ani dadka sida ku arkay iyo sida ani u samaystay iyo mar qofba si dadaa. Waxaa arkay hilibka ceerin ah oo sidiisa aad gaduudan, biyaha ku gursan, dabka la saaray, saliid karkaraa lagu shubaa. Qofna ani hilibka dabkaa saaraa, biyihiis markay gursadaan maxaa la dhahay saliidan kor uu shubaa. Meeshaan saliidaa dabka la saartay, macsaro iyo cadiya la isku dhex daray. Hilibkii markuu gursaday cabaaruu karay kadib, maxaa la dhahay oo qarfiyaalkiisa wixiisa lagu daray malidin saliid karkaraysa hal mar kor loogu shubaa la dhahay, fax, isla markii waa soo karkaraa, mujeedin maani saliid qabow ma lagu shubaa la dhahay. Baa iska baro. Ani maa idiin sheegay asxaabi, maclimadeyda imaatay, ma fahanteen? Marka waa kanaa saliidii oo karkaraysa markii lagu shubay oodka isla markii wuu jilcayaa, maasha Allah, kaali arag soo baxa. Laakiin ani saa ma u samayn jirin, bee cilmi shaydaan waaye. Ani saliidda oo qaboobi aa kor ugu geynaay hadda, laakiin aqli waaye kana fikrad fiican waaye. Hilibkaaga kuleel eh, saliid kuleel eh kor ugu geynay, isla markii waa soo karkaraa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oodka aan waalida eh furfurka ah koodina hilibka waxaa la dhahay baykaali aa dhahay. Hilibkan biyo karkaraa, digsi weyn dabka isaar, shax lagu sii, waa laga miiri biyaha yaa. Ani coodka ma dhaqi jirin, laakiin coodkaa la dhaqaa walaashey ay barta. Haddana hadda kabacdi waa iska dhaqaa yaa. Waxaa la dhahay meeqa gacan oo soo maray. Hilibka caadiga waa dhaqaa markaan karaa, laakiin coodka la dhaqaa masdheynin. Haddana maasha Allah, hilibkii dhan yani markaa biyihiis ku saartid wuxuu noqon jiray wax culeys iyo dhiiqa dhiiqa camal dhacaankiis jaa. Biyihii kululaa markii lagu shubaan ku dhahay oo fax laga sii, dhiiggii iyo wasaqdii laga daadiyey, meesha maxaa kasoo baxay? Hilib furfure oo xabad xabadkiisa u muuqdo, kaale arga. Hadda meeshaan kaamirada cadad ka dhigoys moo, hilibkan gudguduud qurux badan waaye. Insha Allah markaan bacda ku shubeyna si jilaateyna waa idin soo duubi doonaa xalay. Markii hilibkan saa ujeediin guduudka furfurka xabad xabadkiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax dhiiq dhiiqa iyo waxaas ma jiraan. Markaas kadib maxaa sameynay? Waa fakanaan ku dhahay.
Yaa intee aadni saaluun abaayo iyadoo dhehaysa maya iska dhaaf, haa wejigay sensitive waay, wejigay xasaasiyo. Abaay mayaan dha, wejigaa kaasoo dhaqaa, lugaha kaasoo dhaqaa, gacmaha kaasoo dhaqaa, yaa waa ku kala kicinaa dhaa. Cilaan waaliya kuu marina aawahe walaashey. Cilaankas waxaa waay xasaasiya qabtaa, daawada badan way dhibay, madoweyse way dhibay, wax kasta way dhibay. Lugtaan ayaa lagu mashquulin, maskiinta lugta way ka jabtay, fartaas oo keligeed meesha iska taagan way soo jabtay, aa lagu mashquulin. Waa kana lugihii waa la rugay walaashey, lugaheeda dhalaa laga dhigaa, iyadaa awal cadaan u dhalatay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah xafida. Saasaa loo soo rogay shalay saaluunka markaa aan ilaa xalay 4 saan ku dhahay saaluun lee ku jirnay. Waa dareemi kartiin Islii markaa dhex wareegnay, wixii yaryaroow wax loo baahnaay, wixii sharqaan yaa la soo qaaday, aan saaluunka ku xaroonay. Maqrabkii u dhawaay markaas ilaa 4 saa joogay maho. Gabadhan Ilaah kheyra siiyo, si kal iyo laabay u Xagar baxday, Ilaah gacanteeda u barakeeyo. Yaa Alfi Saaluun, maasha Allah tabaaraka, Alfi ka shidanta asxaab. Walaasha ilaanba wax ma jecel, waxay dhahay wax yar daawadaanaab i dhibayso. Anuu waxaan abaayo maya, ilaa kor aan kuu mariyo, aroosad ha lagaa dhigo. Dagaalka adduunka mar waxaan aqa, mar waxaa dhaa iska dhaaf, iyada marabtay. Waa kanahay wax yaroo sanbalay dalbatay abaayo, reere ilaa ma aha, haddana daawadaa dhibayso, xasaasiyadii qabta. Walaa xalay wejigeeda markii loo dhaqay hataa wejiga dhan meel way soo fufuurtay, shacaa guduud ay noqotay. Walaahi dadka wax marsadana ma aha hadda iyada jirkeeda waxaa waaye dareemii siyaado, yacni basharata daciif waaye. Saa ujeedin cilaan yaro fashion oo macaana loogu tuuray mari cadey, gacanteeda Ilaah u barakeeye. Waa laiskugu tagaan ku dhahay walaashey. Meeshaana duduwa marka cambuurada qurux badan, taashashka iyo bacweynayaasha iyo waxaan leeyahay meeshaan yaa amaaba aroos kala dhigtaaba ani aan ku labistaa taagana. Meeshaan diracyaa bacweyne inaba caadiyana waali oo qurux badanaa la keenay. Alfi Saaluun ha lagu yaac ayaa la moogaanin. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan oo idin qanciyo ka helaysa. Waa kuwaana bacweyniyada oo laga daba dhacay maa la dhihi jiray oo ugu dambeeyay, yaa fashionka ugu dambeeya waa ka helaysin Alfi Saaluun. Qof walba waa kasaaya, inta kasayna hadda ha ku yaacdo. Marka meeshaan meeshii weji dhaqee, sariirtii, meeshii labiskii, musqushi, bakhaariga, xamaama maqribi u kaseynaa anaga, xamaam maqribi ku yaalo. War kal ilaa waa lagu kala kicinaa. Qofkii Alfi Saaluun dhexgalaan ku dhahay asoo balaayad gaaska cabti maa la dhihi jiray, gaas yaa la cabina aa laga soo baxa. Meeshaan dahabkii gabdhaha loogu labisaayo, dhiishi gacanta, war wax walba adduun adduunaan ku dhahay kala kanaa kala kicisaa lagaa dhigaa. Bakhaarka wejiga lagugu furaayo, sariirtan oo lagu goglaayo, ubax adduun lagugu sharxaayo, I love you lagaaga dhigaayo, aa lagu seexinaan ku dhahay. Markii lagu dhaqaayo yaa xaadada lagaa xiro, wejigaaga dhaldhalaa kasoo baxay. Qofkiiba oo wejigiisa okay eh meesha asoo khatar oo kasoo baxa. Marka walaashii waxyaabaha badi oo loo marinaa qaar wejiga way hurnaayeen, hala iga tirtiro kan ma inaasibaayo, wixii markaas wejigeeda qaboob inaasibaayo bisaa loo sameeyey. Marka meeshaan musqushi waa bakhaariga, alaabtaan dhan waa lagu rugaa umaleynaa bisanka halaha mashiina maxaa korka maa lagu rugaa walaashii, muraayadaasaa lagu dhexgelinaa oo mataata adi dhan wasaqdii oo markaa dhalinaysa ilaa hadda aa lagaa rugaan ku dhahay. Ubaxaan dhaha ku doogsa kuna nuursa maa la dhihi jira. Marka asxaabe, qolkan qolka oo waxaa waaye gabdhaha lagu qurxinayo, maasha Allah, lebiska. Anigana qolka kale oo makeupka, meesha cilaanka aadnay. Marka waa kanahee, ani hataa sunyaha iigu jijiidaan dhahay, mari cadee xoogaa ii kala kici dhac, waa la ii kala kicinayaa, laakiin markaas maba duubinba ilaa amarkiisa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, maasha Allah, video hore dhaciisa ka aragteen suniya inay isbedeliin. Intana anoo la ii marina, xaggan anoo ii marsan waaye. Cilaanka waa kana abaaye, maasha Allah, marba lugayaa ku xadooya kaamarada, maasha Allah, qurux cilaankeeda kaale arag, fashion yaroo macaan waaye. Marka asxaabe, Ilaahay qafuur raxiimka walaashii safarkeeda ha u fududeeyo, nabad Ilaahay gurigeeda ha ku geeyo ayadoo fiyow. Marka asxaabe, iyadoo fiyow nabad Ilaahay gurigeeda ha ku geeyo. Yaa 25 bir saanay ku dhamaatay asxaabe. Waa ujeedina baahilo oo daalino ilgo iyadana Islii haddaan ku dhex wareegaan ku dhahani oo maalmihii iida ilaa iyo bacdil iida ku dhahay, saasaa loo adeegoyaa. Marka Ilaahay nabad ha ku geeyo. Andhan ilgo a iga muuqdo, laakiin sunyaha la ii kala kicinaa, maxaa ka rabtaay anina igu xadaan dhahay ilaa marsaal dhahay, ilaa waxaan dhahay bacdil iidaa marsana markii abaayo baxdo. Hadda maba waqti waayo ma oho, ani iidiyaa inta u qabanaa, inta u qabanaa, iidiyaa saacida. Bacyaasha ujeedina wixii sharqaan laga soo qaado, wixii oo hore loo soo adeegay. Meesha afar bacaa nagu sugayso, meeshaana iska duduubayo anina. Marka asxaabta, videoga hala kala kiciyo, ha lagu yaaco insha Allah. Walaashiin igu soo duceeya iyadoo salaamaad ee caafimaad qabta, nabad qabta. Ilaahay nabad ha ku geeyo. Safar dhedheel ma aha, yaa it's not easy maa la dhihi jiray, safar dhedheel ma asxaabe. Marka ha loo soo duceeyo insha Allah. Video haddaa ka heshiin, subscribe, share, like, comment dhankiina insha Allah. Asalaamu calaykum.